Sheegay horta argagixisadu waa baaba'day, wax yaroo dabaha ka heray, in yaroo suulin rabta. Meel haddii nijaasu kaa gaarto inaad iska suulido waa lagama maarmaan. Wax yaroo suulin rabaa ka heray. Dadka kaleo Soomaaliyeed iyo meelahay ka joogaan Soomaaliya waxaan leeyahay argagixisadaas waa dad baadil wada, waa dad munaafiqnimo isku bahaystay, waa dad kitaabkii Ilaahay ay ku caddahay inaynan meelna ka haysan. Dadkaas dalka iyo dadka Soomaaliyeed ha laga qabto, sida reer Hiiraan ula dagaalaman ha loola dagaalamo. Markaasoo walaal anigu intaasaan leeyahay. Annaga hal xaba intuu naga nool yahay, hal gabar intay laga nooshahay waa halgamayna, waa wadayna halganka insha Allah.
Soomaalida maxaa leedahay marka, maadaama Hiiraan keliya colaadda hadda ay ka furan tahay?
Soomaalida waxaan leeyahay ha nala qaybsata dagaalka, ha u soo gurmadeen, ha u soo gurmadeen. Markaan leeyahay ha yimaadeen meelaha xabaddu ka dhici malihi, laakiin nin weliba gurigiisa ka bilaaba halganka. Saasaan gurmad ku qabnaa annagu, oon Soomaalida maaragtay inay sameydaan doonaynaa. Annaga fikirkaasaan qabnaa.
Marka rajada kuma muuqataa maxay?
Rajada ii muuqataa waxay tahay maanta waxaa jira cusri, nasrigii inaan u gudbayno haddii Alla idmo, taasaa ii muuqata. Marka ha la adkaysto, haddaad aragto cusri waxaa ku soo xiga nasri. Ilaahay nasrigiisaa soo dhow, ha lagu sabro. Waxaa jira ha la adkaysto. Wabilahi towfiiq.